وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
ما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. وبعد، waa darsigeenii 58aad ee khatimaada kitaabkeena Qadru Nada. Qaala almusanifu raximahu llah: waqad yuckasu fiihinna. Waxaan kusoo jirnay waqfigii iyo joogsigii. Waxaan soo tilmaamnay kelmaddu hadday ta ugu dambayso, hadday tahay jamcna saalim, alif iyo laam, alif iyo ta ay ugu dambayso, iyo haddaysan ahayn. Hadday tahay waanu soo garanay, haddaysan ahayn waanu soo garanay waan ka wadaa. Hadday ahaydna lafteeda waan soo dhiganay, soo ma ahayn? Axkaamtan usoo kala siinay buu sheikhu wuxuu ku yidhi: waqad yuckasu fiihinna, lid bay isku noqon karaan. Maxay isku noqon karaan? Lid. Oo maxaa labada lid bay isku noqon karaan? Waa tan: addamiiru, damiirka fiihinna ku jira, raajicun wuxuu u laabanayaa ilaa qalbi taa'i raxma, raxma kelmadda ah ta'deeda in loo rogo haa-an loo rogo, iyo wa ithbaati taa'i muslimaat, iyo in muslimaat ta'deeda la sugo, yah wa xadfi yaa'i qaadin, qaadin ya-eeda in la tuuro, wa ithbaati yaa'i alqaadi, qaadi ya-deedana in la sugo. Halkaasuu u laabanayaa. Sidaa waa sidii qiyaaska ahayd, soo maahan? Cagsi baa lagu sameynayaa markaa. Ay macnuhu waxa weye markaa qalbi taa'i raxma haa'an, soo masalada qiyaaska ahayd maa? Raxma, raxmatun ku istaag, raxma, soo maa? Taa lidkeed maxaa ah? Waa tan: waqad yuuqafu calaa raxmatin bitaa'i in lagu istaago waa lidkeed, soo ma jeed? Maxaa dhahaysaa? Raxmat. Wa calaa muslimaatna bilhaa. Tii hore maxay ahayd? Ithbaatu taa'i muslimaat, soomaa? In la sugo muslimaat. Bal ku istaag muslimaat, lidkeed muxuu noqonayaa? Bilhaa'i in la keeno, la dhaho muslimaah in la yidhaahdo. Wa calaa qaadin, qaadinna bilyaa in la sheego, ayadoo wixii ma garanaysaa munawan ah. Qaadin soo munawan ahayn? Yaa u keen. Cagsi asalku muxuu ahaa? Qaad in la yidhaahdo, soo maahan? Ya baa la keen, maxaa la dhahayaa? Qaadi. Ayaduna wey jidhaayo, waa cagsi weeyaan. Waa hee. Wa cala alqaadi, qaadina bilxadfi oo ah alqaad in la yidhaahdo. Alwaqfu cala almanquusi almansuub, intaa waa kii godnaa ama hoos dhignaa. Isminka manquuskaaya oo hooska oo kor ka dhigan ka warama asaga. Walaysa fii nasbi qaadin waalqaadi ila alyaa. Idaa kaana hadduu yahay almanquusu mansuuban hadduu yahay, wajaba waxaa waajiba fi lwaqfi istaagidii ithbaatu yaahi, yaada in la sugo. Warkama ku dhaca horta? Marba hadduu manquus yahay, mid kor dhigan, horta ya waa in hee, waa in ya la sugaa oo la akhriyaa. Marka yada la akhrinaya laba midkood waay. Fa in kaana munawanan, hadday tanwiin wadato ya-du, ubdila waa loo bedelayaa, min tanwiinihi alifan baa laga dhigayaa, ka qowlihi tacaalaa: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan, soo ma ahayn? Ku istaag munaadiyaa baa ugu istaagaysaa. Zaydan ku istaag, zaydaa baa saas ugu istaagaysaa. Wain kaana hayra munawan, hayra munawan waahay, alya waxbuu wataa, waqafa waa lagu istaagay, calyaai baa lagu istaagay, qowlihi tacaalaa: kalaa idaa balagat itaraaqi. Soo kuma istaagtaan? Kalaa idaa balagatid taraaqi baa dhahaysaa buu ku yidhi. Waa hadduusan wadan tanwiin wadan. Warkaa ma ku dhaca horta? Alwaqfu calaa idaa, idaadii markii lagu istaagay maxaa la sameynayaa? Idan, idantii weye idan. Wa yuuqafu calaa idan wanaxwihi nasfacan wara'aytu zaydan bilalifi baa lagu istaagayaa intaba. Yajibu waxaa waajiba fi lwaqfi istaagidii qalbu nuuni saakinati. Yajibu waxaa waajiba fi lwaqfi istaagidda hee qalbu nuuni saakina. Xitaas may akhriya horta. Yajibu fi lwaqfi hee Qalbu soo maaha yaa yajibu waxaa waajiba fil waqfi, waqfigii, yacni istaagidii dhexdeeda waxaa waajiba qalbu nuuni saakinati, nuuntii reeban in loo rogo alifan loo rogo fii halaati masaa'ila, fii halaati masaa'ila, masaa'il, saddex mas'alo markii lagu istaagayo yaah in meeshii nuun la qori lahaa alif la qoro ayaa ma garanaysaa waajib buu yidhi. Kow, idantii wey, idan ixdaahaa idan weeye, haadaa arrinkaas ayaa huwa saxiixu ah. Idan markii loo istaagayo idan, yacni in alif la qoro nuun aan la qorin buu sheegaya. Warma fahamta horta? In alif la qoro aan hee, yacni qalbu nuuni, nuuntii maxaa loo rogayaa? Ee qalbul alifi nuunan maaha, nuunta meesha taalba maxaa loo rogayaa? Alif loo rogayaa wey macnuhu. Waa goorma? Waa idan markii lagu istaago. Haadaa huwa, saasaa saxa. Marka idan markii la akhrinayo idan nuun caadiyaa la qoraya, laakiin markii lagu istaagayo alif baa la qoraya buyi. Wajazama Ibnu Cusfuur wuxuu asagu gooye fii sharxi ljumali kitaabkiisaas biannahu yuuqafu calayha binnuuni, nuuntii in lagu istaagayo. Waaya wa banaa calaa daalika, arrinkaana wuxuu keenay, yani wuxuu ku dhisay annahaa tugtabu binnuuni, nuun in la qoro, walaysa kamaa dukira. Halkaa mas'alaa ku jidhee, maxay tahay masaladu? Idan soo kelmad ma ah. Idan markii la akhrinayo maxaa la dhahayaa? Idan ukrimaka, soo maahan? Idan markii lagu istaagayo idan laguma istaagaya buu yidhi, idaa baa la dhahayaa buu yidhi. Tanwiinta soo garan, zaydan ku istaag, zaydaa saasoo kale lagu istaag buu ku yidhi. Kow ma taha horta? Saasaa saxa. Ibnu Cusfur muxuu yidhi asagu? Meesha maxaa ku qoran buu yidhi? Yaa meesha maxaa ku qoran? Yaa maxaa ku qoran meesha? Idan xagga maxaa ku qoran? Idan i iyo da iyo nuun soo ma qornaa? Soo nuun ma qornaa? Nuunta qoran ha lagu istaago buu yidhi ayada. Idan ha la dhaho, idan, idan ku istaag buu ku yidhi. Haa, sideeda ku daa. Annaguna maxaan leenaha? Maya ahee, markii lagu istaagayo meesha nuunta hala keeno alif, dhawaaqa hala keeno, idaa hala dhaho. Waaye walaa takhtalifu alquraa'u, quraadu iskuma khilaafin fi lwaqfi calaa naxwi walan tuflixuu idan abadaa annahu bilالif in lagu istaagayo. Idantaas ku jirta qaayadaas markii la istaagayo in alif lagu istaagayo, idan aan lagu istaagayn iskuma khilaafin buu ku yidhi. Taas waa taa nuunu tawkiid alkhafiifa, nuuntii tawkiidka ahayd ee jilicsanayd, alwaaqicati bacda alfatxati dhacaysay, ayadana markii lagu istaagayo alif baa la keenayaa, ka qowlihi tacaalaa lanasfacan, lanasfacan sooma horta? Lanasfacan saas wey, nuunu tawkiid lanasfacanna baa la khafiif, lanasfacan laga dhigay. Marka lanasfacan haddii laga dhigay ha lagu istaagay, lanasfacaa baa lagu istaagayaa, marka waa la jiidayaa. Walayakuuna baa lagu istaagayaa. Waqafa aljamiicu, waxay ku istaageen calayha bilalifi bay ku istaageen. Qaala shaacir wuxuu yidhi: waiyaaka waalmaytaati laa taqrabannaha walaa tacbud shaytaana wallaha facbudaa. Muxuu ka daliishanayaa sheikhu? Nuunu tawkiid alkhafiifa alwaaqicati bacda alfatxa markay timaado maxaa samaynaysaa? Oo ku istaag lagu dhaho alif baa u bedelaysaa istaaggii. Warkaa baa ku dhaca horta soo maa? Wa iyaaka waxaan kaaga digaya buu yidhi walmaytati, adiga iyo baktiga, laa taqrabannaha, ha cunin, laa taqrabannaha ay laa ta'kulannaha wey macnuhu, ha cunin weeyaan. Walaa tacbud shaydaana, shaydaankana caabudin, wallaaha alla qura facbudaa ay hee facbudan buu ahaa. Qulibat hee nuunu tawkiid alkhafiifati alifan baa loo aslu wuxuu ahaa ucbudan. Athaalithatu waxa weye tanwiinu ismi lmansuub, ismika mansuubka ee kor ka dhigan tanwiintiisa, naxwu ra'aytu zaydan haadaa ah. Waaya waqafa waxay ku istaageen calayhi alif bay ugu istaageen. Ra'aytu zaydaa in la yidhahday ku sameeyeen. Alcarabu carabtu bilalifi bay ku istaageen, ilaa rabiicata qoladaa mooyaane, fa innahum iyagu waqafuu way ku istaageen calaa naxwi ra'aytu zaydan bilxadfi, oo maxay dhaheen? Ra'aytu zayd bilxadfi, tuur tanwiinta waa dhan isla tuur, ra'aytu zayd. Qaala shaaciruhum wuxuu yidhi: Alaa xabadaa qunmuun wa xusnu xadiidihaa laqad tarakat qalbii bihaa haa'iman daniif. Soo ma jeed? Daniif. Alaa hooy xabadaa wanaagsanaydaa qunmun gabadha la yidhaahdo, gabadha la alla fiicnayda oo wanaagsana, wa xusnu xadiidihaa warkeeda wanaageeduna fiicana oo la jeclaa wey. Laqad tarakad waxay igaga tagtay qalbi qalbigayga bihaa galgaceylkeedii wuxuu igaga tegey yaa oo igaga tagta leh haa'iman mid galgacayl iyo jaceyl la wareeray haa bay ka ahaysiisay, danifan oo haddana hee la weydoobay, jacayl la weydoobay, la caatoobay. Marka waxay ka dhigtay nin firaashka la koray jacayl dartiis, soo garamays bay iga dhigtay weeye. Marka haa'imna waxa weeye ashadiid ulxub, midka galgacaylka darani qabtay. Danif asalka muxuu ahaa? Danifan, haa'iman danifan wey maa haa'iman danifan. Sida caadiga maxay ahayd? Reer Rabiica marka laga reebo maxaa la dhahayaa? Danifa, soo maa? Reer Rabiica waxay yidhahdaan hala jaraba, danif ha la yidhaahdo. Marka asluhu danifan weeye. Danifna waxaa laga wadaa almudni min alxubbi, mid galgacayl dartii la caatoobay, la weyd la noqda weeyaan. Kamaa yuktabna sida loo qoro. Lamaa dakartu markaan sheegay alwaqfa calaa haadihi halaatha, dakartu waxaan sheegay kayfiyata rasmihaa fi lkhati, khad ahaan. Wix haddaan soo helna muxuu ahaa? Dhawaaqii buu ahaa, soo maa? Nuunu tooki idan markii lagu dhawaaqayo istaageeda, idaa nuunu tookid marka khafiifa marka lagu dhawaaqayo, haye, lanasfaca, soo maa? Haye, soo qabo. Tanwiinta isimka laba kordhiga watana zayda in la yidhaahdo, saas soo ma ahayn? Dhawaaqi weeyaane, see loo qorayaa marka? Lamaa dakartu markaan xusay alwaqfa calaa haadihi halaata, saddexdaas ku istaagideeda, dakartu waxaan xusay kayfiyata rasmihaa, sida loo qoro filkhati, khad ahaan, istidraadan raacsiin anoo raacsinaya taa hore. Fadakartu waxaan sheegay ana nuuna nuunta fi lmasaa'ili halaata tusawaru in loo qorayo alifan loo qorayo calaa xasabi waqfi, hadba sida loogu istaagayo. Saddexdaba hadba sida loogu istaagayo ayaa loo qorayaabuu ku yidhi. Haye, wacan kuufiyiin waxaa laga soo wariyay ayaga ana nuuna tawkiid, nuuna tawkiidka tusawaru nuuna, nuun baa loo qorayaa. Wa can alfaraan waxaa laga soo wariyay ana idan idanta idaa kaana naasibatan hadday kordhigan tahay kutibad bilalifi, wailaa miyaa kutibad binnuuni, farqan kala saarid baynahaa iyada iyo wa bayna idan ashardiya la kala saaray walfujaa'iya. Waqad talakhasa wuxuu kusoo koomaya arrinkaasi anna fii kitaabati idan, idan qorideeda, halaathatu madaahib baa ku jira. Kow, bilalifi mutlaqan, alif in la qoro, a iyo daal iyo alif in la qoro. Wanuunu mutlaqan, ama ha lagu istaago ama yaan lagu istaagin, ama meel godaal ha joogta ama meel kordhig ha joogta ama meel inhee nuun la qoro. Watafsiil in la kala saaro oo ah hadday godan tahayna, hadday kordhigan tahayna hala qoro alifta oo faraabaa qabo, soo maahan? Haddii kalena nuun hala qoro. Waayahay, kitaabatu lalifi almutadarifa, alifta gadaal ugu dambaysa loo qoraa. Watuktabu lalifu bacda waawi ljamaacati ka qaaluu duuna alasliyati ka zaydun yadcuu, watursamu lalifu yaaan idaa tajaawazat halaathata tadcaa walmustafaa, wakaana asluhaa aliya karamaa walfataa waalifan fi gayri kacafaa walcasaa. Wayankashifu amru alifi lficli bitaa'i karamaytu wacafawtu, walismu bitathniyati kacasawayni wafatayayni. Lamaa goortii dakartu aan xusay haadihi lmas'ala aan xusay oo min masaa'il kitaabati, qoraalka kitaabteeda ka mid a, istadraktu waxaan sii raacsiiyey bidikri mas'alatayn, laba mas'alo xusidood, muhimatayna oo muhiimo min masaa'ilihaa ka mida. Ixdaahuma hee annahum iyagu faraquu waxay kala saareen bayna alwaawi fii qowlika ah zaydun yadcuu iyo wa baynahaa waawdaas fii qowliga ku jira alqawmu lam yadcuu bay kala saareen. Soo ma jeed? Alqawmu lam yadcuu iyo zaydun yadcuu, soo ma jeed horta? Fazaaduu way ku dareen alifan, alif bay ku dareen bacda waawi ljamaacati oo ah lam yadcuu tan ah. Wajaraduu aliftii bay ka saareen al asliyati asalka ahaydoo zaydun yadcuu ahaydna min alalifi bay ka dhartireen wey, qasdan ujeed loo jeedo darteed litafriqati in lagala saaro baynamaa labadaas. Xarfu cillo hadduu wow yahay uuna u ekaado xaaladaha qaarkood wowdii jamcu mudakaru saalimka, kii mudakaru saalimka maxaa la raacinayaa? Alif baa la raacinaya, soo ma jeedid?
Zaydun lam yaquumuu. Yadcuu sultaan tusaalama yadcuu yacfuu oo kale. Yacfuu, yacfuu iyo yadcuu waa isku mide. Markay cadigiin ficil mudaaric marfuuc bidamatin, marfuucun calaamatu damatin muqadaratun calaa aakhiri, manaca min duuri haye athiqal, manaca min duuri ah soo ma aha. Haye, almuslimuuna lam yadcuu, asalku muxuu ahaa? Almuslimuuna yadcuuna, saasay soo ahan. Lam geli, lam yadcuu. Almuslimu yadcuu iyo almuslimuuna lam yadcuu soo isku mid maaha? Xagga muuqaalka iska mid yihiin, xag kale hee lam yadcuu wada ku jirna waa faacil, yadcuuda wada ku jirna waa xarfu cilla. Marka see loo kala saarayaa jamcu mudakar saalimka? Wow baa la raacinaya, alif baa la raacinaya. Waaya, athaaniya waxaa weeye buu yidhi ana min alalifaati, alifyada almutadarifati ee gadaal xiga, maa mid baa ka mida yusawaru loo qoro alifan, alif loo qoro. Wamaa minhaa waxaa ka mida maa mid yusawaru loo qoro yaaan, ya ahaan loo qoro. Soo ma jeedo horta? Wadaabitu daalika, taa waxaa ku qaban kartaa oo ku sugi kartaa ana alalifa, alifta, idaa tajaawasat halaathata axruf, saddex xaraf hadday ka badato jumladee ku jidho, erey kelmadee ku jidho, aw mase kaanad ay ahayd munqalibatan mid laga keenay can yaa-in laga keenay, aw sawarta waxaa u qoraysaa yaa-an, ya baa loo qorayaa. See u qoraysaa? Ya ahaan u qor. Waa goormo buu ku yidhi? Hadduu wuxuu afar ka badan yahay, hadduu saddex ka badan yahay, ama asalku ahaa ya yahay. Tusaale, mithaalu dalika fi nawci alawal waxaa weeye istadcaa. Istadcaa inta xaraf waaye? Saddex soo kama badnaa. Alifteeda ya qor, ya ahaan u qor. Walmustafaana waa la mid. Fi nawci thaani waxa ramaa oo kale iyo wahuda oo kale. Wahadaa miya? Hadaa so hadaa ma qorayo. Wahadaa oo kale iyo walfataa oo kale, walhudaa oo kaleeto. Afartaas baa asalkooda maadaama ya ay tahay aliftaasi, ya ahaan baa loo qorayaa, ya yani qaab ya baa la siinayaa. Wa in kaanad haba ahaatee afartan haalithatan, saddex baa ahaatee yaa munqaliba. Wain kaanad haba ahaatee haalithatan, aliftu dee alifta la sheegaya, alifta haba ahaatee haalithatan, saddex baa ahaatee, munqalibatan waa mid laga soo raray wey. Maxay tahay waxaas? Waa khalad, yani saa u micnayaa khalada. Wa in kaanad hadday tahay haalithatan wey, macnuhu yaa waa war cusub, yacni faasilan geliya maahayn. Wa in kaanad hadday tahay aliftu haalithatan, mid saddexaad hadday tahay, munqalibatan lagana soo raray, can waawin laga soo rogay, sawarat alifan, sawarta dhe, waxaa u qoraysaa alifan, alif baa u qoraysaa. Soo ma jeedid? Wuxuu haddii ya aliftani asalka hadduu wow yahay, alif ahaan u qor. Wadaalika naxwu qowlika dacaa iyo cafaa iyo walcasaa iyo walqafaa. Soo ma jeedid? Alif baa ku wada taagan. Sababtu maxay tahay? Alifta asalkooda muxuu yahay? Waaw wey. Baaraka allahu fiikum. Walamaa dakartu, markii aan sheegay, daalika aan sheegay oo xusay, ixtajta waxaa u baahatay ama u baahda anigu tu dheh ilaa dikri qaanuunin, qaanuun iyo xeer xusidii, yatamayasu bihi lagu kala soocayo dawaatul waawi iyo min dawaatilyaa lagu kala soocayo. Fadakartu waxaan xusay annahu waryashaaniye idaa ashkala amrulficli, hadduu kaa dhex galo, wasaltaho waxaad ku xiraysaa bitaa'ilmutakalimi ku xir aw ilmukhaatabi ku xir. Famahmaa mid kastoo dahara muuqda, fa huwa asaga ayaa asluhu ahe. Alaa taraa heedhe, miyaadan u jeedin annaka taquulu inaad idhahaysid fii ramaaya wahadaaya ramaytu iyo wahadaytu? Soma jeedid? Wa fii dacaaya wacafaana dacawtu iyo cafawtu. Soma jeedid? Waidaa ashkala, intaa waa ficilkii. Ficilka hadduu kaa dhex galo, ta godan raaci. Waa intaa. Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Yaa ra'aa, ra'aa see loo qoraya? Yaa qudaar baa loo qoraya, soo maa? Maxaa keenay? Ra'aytu wakaa yaadu soo baxday. Soo jeed? Ta raaci macna. Haa, waidaa ashkala hadduu dheh galo amrul ismi uu dheh galo, nadarta waxaa fiirinaysaa ilaa tathniyatihi, nadarta waxaa fiirinaysaa, u jeedinaysaa, ku fiirinaysaa ilaa tathniyati muhaninimadiisa. Famahmaa mid kastoo dahara soo muuqda, fa huwa asluhu weeyaan. Alaa taraa heedhe, miyaadan u jeedin annaka taquul dhahaysid filfataaya walhudaaya, inaad dhehi karta alfatayaani walhudayaani? Soo ma jeedid? Wa filcasaa walqafaana alcasawaani walqafawaani. Wamaa axsana, alla maxaa ka wanaag badan qowla Shaatibiyi ka wanaag badan, raximahu llahu tacaala. Yaa caalimkii weynaa weeyaan, reer Andalus buu ahaa ninkaas.
Andalus. Wa tathniyatu lasmaa'i takshifuhaa wain radadta ilayka alficl saadafta manhala. Waa dawiile. Wa tathniyatu lasmaa'i, magacyada in muthana laga dhigaayo, takshifuhaa bannaankay keenaysaa wey asalkeedii. Warkaa ma ku dhaca horta? Labadii qaacida hal bed kugu keena. In isim garan weyda alifta sida loo qoro, inaa muthana ka dhigto waxay caddaynaysaa alifta asalkeedii. Ma fahamta horta markaas? Waa in radadta, haddaa celiso, ilayka xaggaaga u soo celiso, alficla, ficilka xaggaaga u soo celisana, saadafta waxaa helaysaa manhala, makaano aroor fiican baa helaysaa wey. Meel fiican oo ka aroortid oo baahi saxaa ka soo heshid baa helaysaa weeyaan. Muxuu ka wadaa tanna? Waa ficilkii dee. Tii hore waa isimka muthana ka dhig, ficilkana ta raaci wey macnuhu. Radadta ilayka alficl muxuu ka wadaa? Yah, radadta aad soo celiso, ilayka xaggaaga u soo celiso, yani aduu soo tiiriso wey ficilkii. Marka labadii qeexaydba soo meeshan kuma sheegin. Wa qaala Alxariiriyu, wuxuu yidhi saaxibulmaqaamaati weeyaan, raximahu llahu tacaala, hal isagoo shiikhan Xariiri hal qaacida buu laba beyd ku sheegay, shiikhii horena hal beyd buu labadiiba ku sheegay. Soo ma jeedid? Ida alficlu yowman macanka hijaa'uhu fa alxiq bihi taa alkhitaabi walaa taqaf. Idaa xilliga alficlu ficilku yowman, marka idaa iyo alficlu iskuma xigi karaan. Idaa meeshaa ku aragtid ficil baa la socdaa. Idaa qumma usoo qadar mar. Idaa qumma hadduu dheeh galo, idaa qumma haddii la dhehgeliya, alficilu ficilka, yowman maalin qumma la dhehgeliya, canka xaggaaga, hijaa'uhu xuruuftiisa, fa alxiq waxaa haleeshiisaa bihi ficilka waxaa haleeshitaa almukhaadabi haleeshii khitaab, walaa taqif hana ka joogsan ee ku soco wey, ku akhri, yani ku akhri. Fa in taraa haddaa aragto bilyaai mid ku yimi yowman maalin ah, marnaba haddaa isagoo ya wata aragta, katabtahu yaadii baa qoraysaa, katabtuhu waa qoraysaa, hu aliftiidhe ama hijaagii xarafkii biyaa'in ya ahaan baa u qoraysaa. Wa ilaa miyaa fa huwa isagu yaktub wuu qorahaya, fa huwa isagu yu'tabu waa la qoraa, bilaalif baa lagu qoraa wey. Hamsatulwasli, hamsatu ismin bikasrin wadamin wastin wabnin wabnumin wabnatin haye wamri'in wamra'atin watathniyatihinna wathnayni wathnatayni walghulaami waaymunillaahi fi lqasami bifatxihima aw bikasri aymuni. Hamzatu waslin weeyaan, ay tahbutu ibtidaa'an watuxdafu waslan, wakada hamzatu lmaadi lmutajaawisa arbacata acrufin kama kastakhraja waamrihi wamasdarihi wa amri thulaathiyi kaqtul waqzuwi bidamihina wadrib wamshu wadhab bikasrin kalbawaaqi. Ilaah noo naxariis. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: haadaa kani alfaslu oo fii dikri hamsaati lwasli weeyaan. Wahiya hamsatulwasli haddaa maqasha allatii weeye tahbutu fi libtidaa'i ku sugnaanaysay, wa tuxdafu fi lwasli la tuurayay. Waalkalaamu fiihaana fii faslayn, laba arrimood baa lagaga hadlaa buu yidhi. Kow, fii dabdi mawaadicihaa, boosaska ay gelayso in la qeexo. Horta hamsulwasli meelhee ku jirtaa in la qeexo? Warkaama ku dhaca horta. Fa naquulu waxaan dhahaynaa qad istaqara wuu sugnaaday ana alkelimata kelimadu imaa ismun aw ficlun aw xarfu inay tahay, soo maa? Fa ama alismu miyaa falaa takuunu hamsatuhu hamsata waslin ilaa fii nawcayni. Sideedaba isim haddaa aragtay hamsadiisu hamsulwasli maba ahaba, laba qaybood marka laga reebo. Asal maxaa u ah marka? Qadci. Axaduhaa asmaau magacyo hayru masaadir masaadir aan ahayn, wahiya casharatun weeye, maxfuudatun, saasaan lagu xifdiyayo, qiyaas male weeye, qiyaas hee malaha. Ismun weeye, wastin habarta wey, wabnin wabnatin wabnumin wamru'in wamra'atin wathnaani wathnataani wabnaani wabnataani wabnamaani wamra'aani wamra'ataani. Intaas oo la isku daray saasaa lagu arkay ayagoo hamsulwasli lagu akhrinayo. Warkama ku dhaca horta? Waa ayaga iyo muhanahooda. Ibnun sahal wiil maan, laba ka dhig, ibnaani waa hamsulwasli wey. Intaa marka saa u qabaasa. Qaala Allahu tacaala: farajulun haye wamra'ataani, bikhilaafi aljamci, asagu jamci kuma jiro. Hadday jamca noqdaan fa ina hamasaatuhu hamasaatuljamcigu hamasaatu qadcin weeyaan, asaga qadci ka dhigaysa. Marka maxaa wasliya? Tobankaa soo sheegnay mufradkooda iyo muhanahooda. Qaala Allahu tacaala: in hiya maa hiya ilaa asmaaun. Soo ma jeeda? Asmaa eeg, ismun waa wasli, ismaani waa wasli, asmaana Qaci weeyaan. Faqul dheh: tacaalow, warkaalaya, nadcuu abnaa'ana abnaa, soo ma jeedid? Waa la qadciyanaya, waa abnaakum, waa la qadciyanaya. Annawcu thaani, inta horta waa maxfuud, ayadu qaacida male, waa maxfuud simaaci, saas lagu maqla, ma ogta? Saasaa hee lagu maqlay. Asmaaun weeye, hiya iyadoo masaadiru ah, wa hiya masaadiru afcaal alkhumaasiya weeyaan, masaadirta afcaasha khumaasiga ah, shanlayaasha soo garamaysaan, kalindilaaqi waliqtidaa'i wasudaasiya kalistikhraaj. Masaadirtaasna ayagana waa hamsadu waa hamsulwasli weeyaan. Markaa ma ku dhaca horta? Wa ama alficlu, xagga ficilada soomaa. Marka isimkii maxaa wasli ka noqday? Kuwa kayru maxfuud ah, kuwa maxfuud ah oo simaaciya, iyo kuwa hee masaadirta sudaasiga iyo khumaasiga. Wa ama alficlu miya, fa in kaana mudaarican hadduu yahay, fa hamsaatuhu hamsaatu qadci weeyaan. Ficilku hadduu ficil mudaarica yahay, ficil maadiya mudaaric ka dhigi lagu yidhi, hamsadiisu waa qadci. Xurufta mudaaric maxaa ka bilowso? A kama bilowdaan, adaas waa qadci meelay timaadaba. Warkaa ma ku dhaca horta? Kow, naxwu acuudu billaahi wa astakfiru llaha wa axmad llaha. Wain kaana maadiyan miya, asaga kala guraya. Fain kaana thulaathiyan hadduu yahay aw rubaaciyan uu yahay, fa hamzaatuhu hamzaatu qadcin waya, asna xaggaa u dar. Fathulaathiyu miya, naxwu akhada ya akala, warubaaciyu naxwu akhraja ya acdaa. Fain kaana khumaasiyan aw sudaasiyan, fa hamzaatuhu hamzaatu wasli. Yee raaceen? Asalkoodii oo ah masaadirtii bay raaceen, naxwu intalaqa iyo istakhraja oo kale. Wa ama alamru miya, fain kaana min arubaaciyi hadduu ka yimaaday, fa hamzaatuhu hamzatu qadcin weeyaan, ka qowlika dhahaysid: yaa zaydu akrim camran, wayaa fulaanu ajib fulaanan. Wa ama alxarfu miyaa, falam tadkhul calaya hamsatu waslin, maba gashaba, ilaa cala laami, laamtii mooyaane, fii naxwi qowlika algulaamu oo kale, taas bay gashaa bes, walfaras oo kale. Wa can Alkhaliili waxaa laga soo wariyey annaha hamsatu qadcin way laftigeedu. Cuumirad waxaa loola dhaqmay fi darja, dhexda xaggeeda, markay dhexda gasho mucaamalat alwasli baa loola dhaqmay weeyaan, takhfiifan, ayadoo la fududeynayo darteed. Oo maxaasaa loola dhaqmay? Likatrati listicmaali, isticmaalkeeda inuu badan yahay daraaddeed. Kamaa xudifat ilhamsatu, hamsadii in la tuuray, min khayr iyo washar oo kale, filxaalatayn, labada xaalo, litakfiifi. Shiikhu daliil buu keensanaya. Muxuu yidhi? Al hamsada wato maxaa weeye bi Khaliil? Qadci. Oo waa watan hamsada laga boodi karee, walxamdu lilahi dhahayso ka boodaysid hamsadii. Wuxuu yidhi waa cuumila mucaamalata alwasli, oo in mucaamalatalwasli wax looga tegi karo caddeen u keen, keen caddeynta. Khayrun iyo sharunba akhyar iyo ashyar bay ahayd buu yidhi, lilkhifa ayaana looga tegey, saasoo kalea tanna loola dhaqmay buu ku leeyahy. Masalada isugu xiran tahay yaa wakaa. Wa baqiyat lxuruufi hamzaatuha hamzaatu lqadci weeye, naxwu aw, am iyo aw iyo an. Alfaslu thaani fii xarakati hamsati lwasli. Ukaadi marka soo markaan kuusoo koobo, maxaa hamsatul wasli noqda? Way kooban yihiin. Kow, waxaa dhahay qaacidadu kugu sheegay sheekhu. Muxuu ku yidhi? Hamsatulwasli waxaa meesha ugu horreysa kugu ururiyey. Hamsatulwasli waxaa noqda, xaggaa u fiirso, khumaasiga iyo sudaasiga masaadirtooda iyo maad iyo ficiladooda, selama socotid, iyo ficiladooda iyo amarkooda. Intaas waxay noqdaan, ii sheeg, wasli bay noqdaan, hamsatul wasli bay noqdaan, hamsatul wasli ayay. Muxuu ku leeyahay sheekhu? Fiiri, wakada hamsatulmaadi kow almujaawisa arbacata, iyo wa amrihi iyo wa masdarihi iyo wa amri thulaathi. Intaas waa hamsatul wasli. Wixii ka soo hara qadci buu noqonayaa marka. Waaya, alfaslu thaani fii xarakati hamsatilwasli weeyaane. Iclam waxa see loo xarakeenayaa hamsawasli inay taas maanan soo ogaan. Xagee hamsawasli gashaa baan idhi? Xagga magacyadaaye, 10 magacoo maxfuuda iyo masaadir sudaasi iyo masaadir. Xagga ficiladana maxay gashaa baan idhi? Waxay gashaa baan idhi, haye, maad horta ficil mudaaraca hamsada lagu bilaada waa qadci, ayado xagga iska dhig. Ficilka maadiga iyo thulaathigaana asna waa qadci, rubaaciguna waa qadci. Maxaa soo haray? Khumaasiga iyo sudaasiga maadigooda iyo amarkooda, soo maa, iyo amru thulaathi, intaasaa soo hadhay. See loo xarakeenayaa marka? Kataba yaktubu uktub, soo hamse ma taal? Uktub waa amru thulaathi. A'daas see u xarakeenaysaa?
Sarfaan kusoo dhigan haddana xaggan ku dulmaraya. Fii xarakati hamzati lwasli iclam, waxaa ogaataa ana minha maa yuxaraku bilkasri fi lakhari, mid inta badan hoos dhig la saaro inta badan, wabidamina la saaro fii luqatin daciifa, markii luqa daciifa la arko. Wahuwa ismun wey ismun taasi ismun soo ma jeedaan? Marna hoosdhig baa la saaraa, waa sida badan ismun baa la dhahaa. Marna godaal baa la saaraa, usmun baa la dhahaa, waa luqa daciifa. Waqad ashartu ilaa dalika biqowli baan kugu ishaaray hamzatusmun, hamzatusmun anoo ku yidhi bikasri aw damin ya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuxaraku mid lagu xarakeeya bilfatxi khaasatan, weligeed kordhig la saaraya. Wahiya hamzatun laamil tacriif wey, al tan ah wey, weligeed ba kordhiganta. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuxaraku bilfatxi, wax kordhig la saaraa ka mida, kordhig baa la saaraya fil afsax, sida qaalibkaa weeyaan, oo bilkasrina fi luqa daciifa wey, sida aymunu, sida hee yaa ii sheegay, sida aymun. Aymuntani almustacmalo loo isticmaalo filqasami, loo isticmaalo fii qowlihim ah aymunullaahi la afcalanna. Wa huwa aymuntan khaldine ismun weeye mufradun oo mushtaqun laga keenay min alyumni iyo walbarakati laga keenay. Maaha dhaarta, tii dhaarta maaha, waa mid laga keenay barakada. Laa jamcu yamiinin, yemiin jamceedi maaha buu ku leeyahy. Warkaa ma ku dhaca horta? Khilaafan lilfaraai fara. Waqad ashartu waan ishaaray ilaa hada qismi aw aladii kii qablahu ka horeeyey biqowli warkayga bifatxihima aw bikasri hamse aymun aan kugu ishaaray. Wa minhaa waxaa ka mid a maa mid yuxaraku lagu xarakeeya bidami lagu xarakeeya faqad, wa huwa amru thulaathiyi weeye. Amru thulaathiyiga maxaa lagu xarakeeya buu ku yidhi? Damo. Sida hee waa goormo? Shardi baa ku xidhan. Idan dama hadduu godmo thaalithu waa xarafka saddexaad daman godaal muta'asilan asal ah, naxwu uqtul waktub, sama godno ta'aday ta'du wadkhul. Wadakhala taxta qowlinaa markaanu nidhi muta'asilan, markaan nidhi asal ah, waxaa soo galay naxwu qowlika lilmar'a ku tidhi uqzii yaa Hindu. Maxaa ku dhahaysaa? Uqzii, zaada waa hoos dhigaysaa, uqzii ooba hoos dhigan tahay see waatan. Wuxuu yidhi lianna aslu wuxuu ahaa uqzuwii buu ahaa, uqzu. Xarafka saddex marka maxaa saaran? Godaal. Waa kaa bidami zaa'i wa kasri waawi, fa uskanat ilwaaw baa la reebay listidqaali culays darteed. Uma xudifa haddana waa laga daba tuuray haddana iltiqaa'i saakinayni, soo ma jeedi? Markaasaa waa ku siratay zaau, za'dii baa la hoos dhigay litanaasubi lyaa, ya'da se ugu cuntanto in za godan ya lagu akhriya. Uqzu miyaa la dhihi karaa? Uqzi waa in ya reeban la akhriyaa oo ina waa faacilkii ya miyaa la tuuri karaa? Maya. Waqad ashartu waan ishaaray ilaa haadaa taa aan kuu sheegay bitamthiili biqowlii uqzii markaan kuu tusaaleynayey, intaa xataan kuu sheegay ku hoos dhabiye. Wamahaltu qablahaa uqzu baan kuu sheegay liunabiha saan kugu caddeeyo calaa ana alasla inuu yahay uqzuwi uu yahay bidami bidaliili wujuudihi. Hee bidaliili daliil waxaa kuuga wujuudihi inay joogto idaa lam tujid yaa lmukhaadaba. Haddii meesha waxaa kharibaya waa yaa lmukhaadabade, haddaysa yaa mukhaadaba joogin maxaa dhahaysa? Maxaa dhihi kartaa? Uqzu waa dhahaysa, asalkiiba ku joogtaa. Wakharaja canhu waxaa ku baxay qowl naxwu qowlika umshuu imshuu, i baa hoos dhigsayaa imshuu, shiinku soma godna, ina waa dhahaysaa. Asalku muxuu ahaa? Ala godo. Maxaa diida tan? Tan kuma jidha buu yidhi qoraa. Maxaa sababta maxay tahay? Fa innahu maxaa yeelay yubtadau bilkasra lagu bilaabanaya liannahu asluhu kasra ayaa maxay u tahay? Lianna aslu wuxuu ahaa buu yidhi imshiyuu buu ahaa, imshi yuu bikasri shiini wa dami lyaai, fa sukinat ilyaau baa la hoos dhigay, baa la reebay lilistidqaali baa xudifat, waa la tuura liltiqaa'i saakin. Maxaa kusoo muuqda marka? Imshiw, im shiw. Marka Talyaani wey, maaha Carabi. Haye, markay kusoo muuqdeen maxaa la sameeyey? Uma kadib dumat shiinu, shiintii waa la goday, imshuu baa layi. Sabab litajaanusi lwaawi, si wowda ugala ekaato oo ugu cunaato, walitusallima iyo si looga nabadgalo min alqalbi yaaan, ya in loo rogay wowdii. Wowdani asalka iyada ya ahayd, wowda waa faacil soo maahan? Faacilkin ya loo rogana si looga nabadgalo. Hee, ila markii imshi la yidhaahdo ama waa in ya wowda la rogaa ama siinka waa in la godaa. Kee fudud baa la qaatay marka? Maxaa la qaatay, Cabdul? Shiinka in la godo. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya meeday. Walihaadaa ayaa muthiltu bihi fi lasli limaa yugsaru maca tamthiili biidrib. Xaggaasaan kugu daray imshi, xagaa kugu daray buu ku yidhi. Qoladii idrib baan ku raacsiiyey litambiihi saan kugu caddeeyo calaa annahumaa min baabin waaxidin inay yihiin. Wainamaa mathaltu bihi idhab, idhab waxaan tusaale kugu keenay dafca inaan meesha ka saaro litawahumi man cid ismoodsiintiis yatawahumi ismoodsiinaaya annahum iyagu idaa damuu hadday xagga iska fiiri, wuxuu rabaa inuu maskaxa kugu soo dhacaya, hee inuu kaa saaro rabaa meeshii idhab.
Idhab waxaan kugu keenay inaad maskaxda ka saartid barnaamij ah. Barnaamijkee? Waa kan barnaamijka maskaxda ka saaraysid. Muxuu yahay barnaamijka? Waa kan. Muxuu yidhi? Inuu qofkii ismoodsiiyo hee annahum iyagu idaa dammuu markay godayeen fii mithli uktub godayeen ta'day ka soo eegteen kow. Haye. Wa kasaruu way hoos dhigeen fii mithli idribna ra'da inay ka soo eegteen. Marka meela socota horta. Haye, maxaa ka dhalanaya markaa? Fa yanbaqii markaa waxaa habboon an yaftaxuu inay kordhigaan fii mithli idhab, inay hada marka laga soo eegto, hada ka soo eego dee, hada maxaa saaran? Kordhig ka soo eego. Taasaa qofka kusoo dhacaysa buu yidhi. Yaaqi id uktub ta'da way godanta ow, saasaa loo godaa alifta. War fiican weeye. Haye, tii kale maxay ahayd? Yah, idrib ra'daa hoos dhigan, saasaa loo hoos dhigaa alifta. Leen qaacida sax u haysanayaa moogta. Taasaan ka baqay buu yidhi in qofki ismoodsiiyo. Saasaa marka idhab kuu keenay ha kor dhiganoo hamsaduna u hoos dhigan tahay. Oo maxay tahay? Saa maxaa u samaysa waaya? Maxaa fayanbaqii waxaa habboon marka qofku iska dhaadhiciyo an yaftaxuu inay kordhigaan fii mithli hee idhab liyakuunuu say u ahaadeen oo kale qad raacu kuwa ilaaliyey, liyakuunuu say u ahaadaan dheh qad raacu kuwa dhowray bixarakati alhamsati mujaanisatan xaal ay tahay xarakati thaalithi. Qaacidadaas marka meesha kala soo baxay ardaygu, arrinkaana sax maaha yidhi. Wa inamaa lam yafcaluu dalika, sidaa waxaysan u samayn, lianlaa yaltabis aysan isaga dhehgelin bilmudaarici mudaarici almabduu'i bilhamsi ku bilaabanay fii xaalati lwaqfi marka lagu istaagayo. Adhabu waan tegayaa balle horta. Adhabu soomaan ku istaag ilaa waqfaa soo dhigan soo lama reebayo. Adhab marka adhab markaad tiraahdo iyo ficilkii amarkaa iyo idhab waa u qaadatay adhab in loo akhriyo iskuma eka. Taas darteed ayay oga bedeleen, waxay dhaheen hamsadaas dhexe ma garanaysaa, ii sheeg wax magaceedi, meesha dhexe hadday kor dhigan tahay hamsada hoos dhig, saasay kuu dhaheen weeyaan. Wadaalika waaya wa minhaa maa yugsaru laa hayru wahuwa albaaqi weeyaane. Wadaalika aslulbaabi khaatimatulkitaabi, kitaabkii khatimaadiisi. Wahaadaa kani aakhiru maa kii aakhirkiisa weeye aradna aanu damacnay imlaa'ahu yeerintiisa fii haadihi almuqadama inaan ku xusno, imlaa inaan ku samayno oo aanu hee ku xusno amlaa calayhim alqaah wey. Waaya, soo qur-aanka waliyumlil aladii calayhi alxaq, soo qur-aanka ma jiro, ha qoro weye macnuhu ama aan sheegno. Waqad jaa wuuna yimi bixamdillaahi ilaahay xamdigaas oo ku dheehan muhadab almabaani dhismihiisuu hagaagsan yahay, mushayad almacaani macnihiisu uu sareeyo, muxkama alaxkaami axkaamtiisu ay sugan tahay, mustawfa alanwaaci noocyadiisu ay dhammaystiran yihiin, iyo wal aqsaami qeybihiisu, taqaru ay ku doogsanayso bihi kaa caynulwaduudi midka wax jecel ishiisa, watakmadu bihi ay ku daaf yeelanayso yaa ay isla bedelayso oo ay ku daaf yeelanayso dheh haye, ama ay ku daalanayso waan la dhihi karaa waaye. Saa wey, ay isla bedelayso, ay ku daaf yeelanayso bihi nafsuljaahili jaahilka naftiisa alxasuuda ee xaasidka ah oo isla bedelayo marka waa qaracmaya moogta qaracmaya muxuu sameeyey beentiis, bal akhriya wax badan baa laga soo helayaa khaladee, saasuu dhahaya. In yaxsuduunii fa innii hayru laa'imihim qablii min annaasi qablii min annaasi hee ahlulfadli qad xusiduu. Innii yaxsuduunii hadday i xasdaan fa innii anigu hayru laa'imihim mid canaananaya keyrkood baan ahay, keyrkiis baan ahay. Qablii hortayda min annaasi ayaa ahlulfadli ahlufadligii qad xusiduu la xaasiday, la xaasiday. Soo ma jeedid? Marka ahlulfadli waa godaysaa, maxaa dhahaysaa? Xusida u keen, xusida waa la xaasiday, ahlulfadli waxaa ku jiray ishtiqaal. Fadaama waxaa u joogto noqday lii aniga iyo walahum iyaga maa kiibaa u joogto noqonaya bi aniga ii sugnaa iyo wamaa kiibaa u joogto noqonaya bihim ayaga u sugnaa.
Yacni mid kasta meesha uu wax ku haya ayuu ku joogayaa wey. Aniguna cilmiga meeshaan ku hayaan ku joogayaayo ku wadayaa, ayaguna xaasidnimada meesha ku hayaan bay ku wadayaan wey. Haa, warkama ku dhaca horta. Wamaata waana dhinteen wey akharunaa badankayo haydan caro bimaa yajidu wuxuu helaya yani uu dareemayo uu ka caro qabo weeyaan, ay bisababi maa yajid wey. Ana anigu alladii kii baan ahay yajiduunii ay ka helayaan fii suduurihim laabtooda. Midka laabtooda ku jira oo mashquuliyey nimanka xaasidiinta waa kee buu yidhi? Waa aniga buu yidhi, waa aniga. Laa artaqii korimayo sadran laabasho, yacni kor ugu socon maya inaan laabto oo u laabto meelaan ka soo tegay minhaa xaggeeda, walaa aridu mana doonayo buu yidhi. Wa ilallaahi alle xaggiisa ayaa alcadiimi allihii weyna arqabu aan jeclahay an yajcala inuu ka yeelo daalika kaa liwajhi lkariim uu ka yeelo masruufa mid loo bixiyey, wa calaa nafcina bihi mawquufa mid loo xiray oo loo dabray, wa an yakfiina inuu naga ilaaliyo sharal xusaadi naga ilaaliyo, wa allaa yaftaxana inuusan na fadeexin yowma alashhaadi maalinka isu soo baxoo la is arkahayo bimanihi galadiisa wa karamihi karaamadiisa, inahu alle alkariimu weeyaane aljawaadu ee deeqsiga ah. Walxamdu lilaahi waxdah wasalawaatuhu wasalaamuhuna calaa sayidina Muxamed ahaat korkiisa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waqtim ilaahu noogu khatin lanaa anaga minka xaggaaga bikhayrin khayr ilaahu noogu khatin weeye. Halkaas ayaa noogu dhammaaday kitaabkeeni Qadru Nadaa wa Ballu Sadaa. Wuxuu noo dhammaaday maanta oo bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2022, isagoo ah 58 dersi. Ilaahay waxaan ka baranay nagu anfaco cilmigii aan ka baranay, inuu naga yeelo kuwo aakhira iyo adduunba cilmigaa meesha ay ka barteen naftooda ku anfaca, Ilaahay ku caabuda, bulshada aan aqoonna gaarsiiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo, nagu daro dadka cilmiga ay baranayaan uu anfacayo. Allahuma innaa nasaluka cilman naafican, allaahuma innaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmi nafacla ilahan ku weydiisanaynaa. Sidaa ogtihiin, kitaabkan waa kitaabkii shanaad ee fanniga naxwada: Ajruumi, Cimriiti, Kawaakib, Mulxa iyo Qadri. Shantaas maanta waan ka falaxalanay. Ilaahay ayaana noo gartay. Ilaahay ma garanaysaa awooddiisa ayay ahaatay. Xeeladii awood anagu aan leenahayna kitaabka kuma aanan dhammayn, kumana aanan bilaabin, ee waxay ku ahaatay intaasoo dhan waafajinta Alle iyo Alle subxaana wa tacaala inuuna karsiiyey aniga iyo idinkaba. Waxaan dardaarmayaa in la dadaalo. Faanoola fari kama qodna. Kitaabkeena waxaana sugaya Alfiyatu Bnu Maalikin oo aan kusoo khatimi lahayn silsilada hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Hawsha barnaamijka xafladiisa iyo aan ka wada hadli doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.